Wafdi oo hogaaminaya badhasaabka gobolka Hawd oo ay ku wehelinayaan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, taliyaha qaybta guddida heer gobol ee abaaraha ayaa gaadhay degmada Sayla, halkaasi oo ay shirar kala duwan oo goonigooni ah ku yeesheen. Kadib kulanadaasi waxa ay shir wada jir ah ku qabteen gudaha degmada Sayla, waxaana ulajeedadiisu daaraneeday in la sameeyo qorshaha sanadeedka 2017-ka. Ugu horreyn waxaa halkaas hadallada iska dabamaray mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Maanta oo aynu halkan aanu shir isugu nimi degmada ah. Horta marka hore waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka gobolka inoo yimi, guddida abaaraha ee heer gobol iyo dhammaan dadweynaha, badhasaabka Xaaji Ibraahim Xaaji Xasan, dhammaan aad baanu ayaan ugu mahadnaqay, waanaan soo dhaweyna. Maanta halkan shirka ka dhacay waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob oo ah sidan hoos ku qoran. Waayo, qodobka koowaad waxaanu isla falanqaynay oo aanu halkaa ka soo saarnay dardargelinta maamulka degmada Sayla, inaanu imin 2017-ka aanu halkaa si toosa u bilowno oo aanu aada u dardargelino. Qodobka labaad, xoojinta wada shaqaynta maamulka heer gobol iyo heer degmo, aanu iyadana in la derdergeliyo. Qodobka saddexaad, ilaalinta dhirta iyo daaqa, dhirta iyo deegaanka, iyo in maamulka iyo odayaasha Sayla si deg deg aha wax uga qabano halkaa oon u howlgelino ayaanu ka soo saarnay. Marka wabilahi.
Rabbilcaalamiin, marka hore horta Ilahay baa mahadleh, kaasoo inoo ajiibay kulankan aadka u ballaaran ee qiimaha badan ee maanta aan odhan karo dhammaan gobolka cid aan odhan karo xubnihii aan ahayn oo ka maqan aanay jirin, sida maayarkii Balligubadle, maayarka Balaga iyo maayarkii kale mooyaane, dhammaan gobolkii maanta runtii halka degmada Saylu ku dhan yahay. Aadna waan ugu mahadinaynaa, gaar ahaan badhasaabka gobolka ee wafdiga hogaaminayo, taliyayaasha labada taliyaha qaybta, taliyaha ijesha, dhammaan xubnaha kale ka socda sida guddida abaaraha, guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan odayaasha degmada Sayla oo xubnaheedii cid kasta ay ka joogto, taasoo ay tahay macnaha maanta inuu ahaa sanadkaa cusub ee bilaamaya shirkiisii hordhac ahaa, taasoo waxyaabaha xoguyuu soo xusay lagu qabanayo lagaga shiray, balse ajendaha loogu samayn lahaa mustaqbalka degmadan ay kula jaan qaadi karto. Waayo, haddaan sanad kasta qorshe la samayn, wuxuu noqon karaa wax gebagaba oon ballaangaraysnayn. Sidaa awgeed waxaanu isla garanay gobolka inaan maanta la dejiyo ajendihii uu ku howlgeli lahaa sanadkaa cusub dhan kasta, iyadoonu isla eegnay waxay degmadu dhaliil ku leedahay ee hore sanadkii cusub ahaa. Runtii sanadkii horena ee iminka sii tegayana dee wixii degmadu qabatayna waanu ka wada hadalnay, waananu isla eegnay halkii, waanu isla taabanay hadday dhali jirtaiyo hadday horumar jirtaba. Runtii degmada Sayli markaan yar eego sanadkii cusbaa, sanadkii hore tegey, waxqabadka markaan yar faahfaahiyo, runtii howlo badan waanu qabanay oo ay ka mid yihiin sida waddooyinka, taasoon runtii aan odhan karo guul weyn baa degmada uga soo hoytay. Ta kale, wacyigelinta xagga dhirta iyo daaqa, iyadana aad baan u samaynay, inkastoo ay dee dhibtu tahay howlgalka amba tamar ahaanta, laakiin haddana aad iyo aad iyadana taa waxna way noo socdeen, waxna waa la qabtay. Waxaana aad noogala shaqayn jiray oo runtii aad ugu mahadinaynaa taliyaha qaybta iyo gobolkuwa nagala shaqaynaya arrimaha, hadday tahay waddada, hadday tahay taa kaleba, iyagana aad iyo aad taasuu si wixii baahiya aan uga baahno runtii gobolku aad iyo aad noogala shaqaynayay, gaar ahaan taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha iyo barasaabka iyo ciddii kale hawshaasi danaysa degmada.
Rabbilcaalamiin, wasala ala islam Maxamed waalihi wasaxbi wasallam, wabacdu. Halkan maanta halkan aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan degmada Sayla Bari oo ka tirsan gobolka Hawd, Balligubadle ka tirsan. Waxaa nagu soo booqday oo noo yimid guddoomiyihii gobolka Ibraahim Xaaji Xasan, gofti hogaaminaya, waftigu hogaaminaya noo yimid. Waxaa ka mid a taliyihii qaybta, taliyihii asluubta, waxaa ka mid a guddidii abaaraha ayaa ka mid a, waxaa ka mid a maxkamaddii baa ka mid a gobolka Hawd. Halkan way nagu soo booqdeen.
Waxaana nagu soo boqdeen indhadhaynta degmada iyo abaaraha ayay nagu soo booqdeen. Shir wanaagsan baa ka dhacay, isafgarad baa ka dhacay. 2017-ka go'aamada halkan aanu ku wada qaadanay, kow waxaa ka mid a nabadgelyada degmada oo la dardargeliyo. Waxaa ka mid a guddida deegaanka oo la dardargeliyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhirta xaalufku ku dhacay in la dardargeliyo oo tallaabo sharciga laga qaado ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a is-afgarad gobolka iyo degmada, wada shaqayn xalaalah, iyagoo hore wada shaqaynayey, wada shaqayn xalaalah oo muwaafaqo leh oo is-afgarad leh ayaa ka dhacday. Mahadna Ilaahay baa iska leh. Waxaanu ku mahadinaynaa ajiibidda uuna soo ajiibay guddoomiyaha gobolku iyo waftiga hogaaminayo oo na soo ajiibay, oona halkan maanta ku gaadhnay darajooyin waaweyn oo qiimo leh. Haddaanu guddida deegaanka nahay, haddaanu odayaasha nahay, haddii guddida, guddoomiyaha degmada, xogeyaha degmada, dhammaan odayaasha, dhammaan waxaanu isla garannay gobolka iyo degmadu inay si wanaagsan uga shaqeeyaan nabadgelyada, xagga dhirta, xagga waddooyinka, xagga abaaraha, inay ka wada shaqeeyaan oo yaanu si wanaagsan isu garannay.
Baargo oo ka tirsan degmada Sayla. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo barasaabka gobolku, oo ay ka mid yihiin saraakiil kale oo ka mida gobolka, guddoomiye maxkamadda, taliyayaasha saldhigyada ee ciidanka bileyska, saraakiisha kale ee gobolka, guddida abaaraha, xildhibaanada, dhammaan waan soo dhaweynaynaa, aadna waanu idin salaamaynaa runtii. Ta kale, haddii aanu ka hadlo xaaladda degmada, waxaa weeye runtii degmada waxaa jira ama gobolkaba waxaa ka jira ama dalkaba dee abaar baan oo haysata dalka dhammaan, inkastoo uu sii kala dardaran yahay, oo dee gobolka Hawd uu ka mid yahay meelaha ay abaartu runtii ay aada uga jirto. Waxa weye halkaa maadaama ay fadhido guddigii abaaruhu, waxaan jecelahay halkaa inay yaro taabto xagga abaaraha. Waxa weye dadku aad buu jilicsan yahay, xooluhu way jilicsan yihiin, abaar ba'an baa ka jirta runtii dalka. Waxa weye markaa meelaha muhiimka ee runtii u baahan in laga howlgalo ayay ka mid tahay arrintaasi. Waxa weeye reer miyigu dee xooluhu ku noolaa, xoolihii waxa weeyaan way dhimanayaan, way abaaraysan yihiin, biyo la'aan iyo daaq la'aan baa ka jirta waddanka. Waxa markaa dee khatar ba ay ku sugan yihiinba dadka noloshoodii, maadaama ay xoolihii meeshii ama ka baxeenba ama ay taag daran yihiin. Marka waxaan leenahay guddida abaaraha iyo dee xukuumad ahaan iyo madaxda gobolkaba in arrintaas kor loo qaado, waxa weeyaan loogu qayliyo, macnaha lagu qayliyo kelmaddaasoo abaartaas Ilaahay baa dee abaarta inaga saari karee, laakiin la dhaqaajiyo hawsha. Waxa weye dadku aad buu abaaraysan yahay. Guddida abaaraha waxa aan si gaara ayaa lagu sii sheegaynaa waxa weye in howlgal dee la sameeyo, sida gobollada kale ay abaaruhu ka jiraan dhaqdhaqaaqa looga sameeyo, in inaguna aynu samayno oo dadka loo gurmado deegaanka.
Xilli adag baynu ku jirnaa. Waxaa jirta abaar aad iyo aad u cajiiba oo ka tirsan gobolka Hawd marka la yidhaah, oo la xidhiidha gobollada bari ee dalka ayay la xidhiidhsantahay, maxaan ku dhahdaa, abaartaasi. Sidaasi awgeed waxaana iminka maraysaa xaalad adag bay maraysaa. Waxaa dhacday sanadkan dabayaaqadiisaynu ku jirnay laba jeer ayaa soo gaadhay raashinka gurmadka abaaruhu dad maaragtay gobolkan Hawd. Ka guddi ahaan labadaa jeerba gacantaannu ku qabannay, waxaananu gaadhsiinay goobihii loogu talagalay si fiican. Wax dhiba ambase wax buuqoo ka dhashayna ma jirto. Waxaa sidaa marka ay sidaa ay tahay, iminka waxaynu gallay weliba xilligii Soomaalidu maratay 40 fasal ee Soomaalidu ay maratay isticmaasho, fasalkii jiilaal la odhan jiray maanta ayuun baynu gallay, oo koowa bisha Rabiicisaani ee xalay bilatay waa bilaha loo dadka reer miyigu u tirsadaan jiilaalka. 3da biloodee jiilaal loo tiriya weeye. Taasina waxay leedahay u baahantay markaa qorshe iyo nidaam iyo ku talagal in la sameeyo. Waxaanu u baaqaynaa Xukuumadda Somaliland, guddida dhexe ee maaragtay abaaraha ee Somaliland, maxaanku idhaahdaa, qurbajoogga, ganacsatada iyo qof kasta oo ka damqanaya baahida maanta dalka ka jirta inay qaacan fiican ka geystaan. Sidaasi awgeed raashinkaa labada jeer yimid xaqiiqa ahaan muu ahayn raashin daboolaya baahida ka jirta goobaha aanu geynay, ku samirsiinun bay ahayd. Maanta waxay ahayd markii hore oo qorshu ahaa dadka jilicda san ee maaragtay dabaqadda hoose ah in loo qaybiyo. Maanta way masowday oo kii xoolaha haystay amba neefka haystay, waxaa jirta iyaduna abaar baahsan oo xagga siiladda ah. Taasina maanta dadkii waa ka siman yahay, kii xoolaha hayey iyo kii ka faramadhnaa, labadu maanta baahidu way u siman yihiin. Dadkaasi waxaanu leenahay si maaragtay si degdega ambase si xaqiiqa in hoos loogu eego oo xukuumadda ka qaadatay istiraatiijiyadu maaragtay qaran. Ee markaasi ummaddaasi maanta xilligaa inu soo qaabilsan. Waxaa jira goobo ka tirsan gobolka Hawd oo ay laftarkeeda biyuhu ku yar yihiin, iminka qiriir ku yihiin, kuwaasina u baahan tahay in maaragtay daraasad lagu soo sameeyo oo kormeer lagu soo maro oo maaragtay markaa lasoo xaqiijiyo dhibta ka jirta. Waxaa kaloo jirta oo u baahan in qorshaha lagu darsado xilligaa adagaynu gelayno xagga wasaaradda caafimaadka laftarkeedu inay iyaduna talagal samaysaa loo baahan yahay, inay kormeer joogto ah ay ku soo baxdo goobaha ay abaaruhu ka jiraan, carruurta nafaqadooda, dumarka ururada nafaqadooda iyo dadka jilicsan nafaqadooda in maaragtay lala socdo iyo caafimaadkooda ayaa loo baahan yahay. Waayo markay wax dhacaan ma aha waxqabadku markaa waxba noqon maayo, laakiin ka hortagga ayaa fiican baa la yidhi. Waxa la yidhi xanuunkoo kugu dhaca ood markaa isdaweyso waxa ka khayr badan adigoo maaragtay ka digtoonaada. Intaan shubanna bilaabmin amba se xanuunna bilaabin, waxa weeyaan wasaaradda caafimaadku laftarkeedu inay maaragtay sare kacdo una diyaargarowdo hawshaasi. Wabilaahi towfiiq.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna nabadgeliyo, Ilaahay nabadgelyaha ina siiyo, ina siiya, Allah inoo ziyaadiyo. Abaarahan laga cabanaya ee meel walba ka dhacaya ina dhibaateyn, abaarahan Allah inaga soo jebiyo. Sidaa loo sheegay, wafdi ballaadhan oo barisaabku hogaaminayaanu ahayn, ilaa shan xubno, yacni shan hay-adood ka socda. Haddana markii aanu magaalada nimid, hay-ad waliba dhankeedii baa u shirtay. Annagu haddii aanu nahay bahdii cadaaladda, dhanka yagii baanu u shiray. Wixii aanu isweydiinaynana wuxuu ahaa wax isweydiin iyo iswaanin bay ahayd. Waxaanu isweydiinayn wixii sanadkii 2006dii soo galay maxkamadaha, waxa carqaladay hor taagan, waxa imika u socda, waxaasaanu isweydiinayna, waanaanu kala war qaadanay. Waxaanu iswacdi gelinaynay haddii nahay maxkamadda gobolka Hawd. Waxaan ugu ballan qaadayaa degmooyinkan, ama degmadan ha ahaato ama degmooyin kale kaleba ha ahaatee, wixii heer gobol ahayd aan qaadi karayn inaannu halkiina idinku nimaadno, idinku garsoorro halkiina. Wixii aad yacni degmada keeni kari weydaan eed ama markhaatiyaashii soo qaadi kari weydaan ama awood kaleba aad u weydaan. Intii horena waxaana haysay baabuur la'aan, inkastoo aanaan iminka weli waxba na soo gaadhin, laakiin khayr Allaha siiya guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, khayr Allaha siiye, wuxuu noogu qalqaali jiraa inuu gaadhigaasi na soo gaadho. Kaasi markuu na soo gaadhana, insha Allah, dee waxa baanu idiin soo maraynaa, ayaan ayaan baanu idiin soo maray.
Garanagu bilis ahaan shir baanu garay gaara wixii sidii loo dardarigelin lahaa howlihii bilayska ayuunba annaga marka hore taayadu ahayd. Dhulka abaar ba'aan baa ka jirta, taana Ilahun baa naga dulqaadi karaa, cid kale waxba nooga qaban karta. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado abaartaana. Innaga waajibka ina saaran ama laga wada hadlayey nabadgelyada kale waa iska caadi, wax dhibo badan kama jiraan. Dhirtaasunbaa noogu daran, dhirtii oo farabaas lagu hayo sidii wax looga qaban lahaa. Taana go'aan baan isla qaadanay qolada degmada iyo odayaasha oon mees la dhignay sidii wax looga qaban lahaa. Sanadkaa cusub, dardargelin cusub, dadka waxaan uga digaynaa dhuxushan isticmaala ama ka shaqeeya. Xeerkan ka soo baxay waa xeer culus, xeer culus oo dadku ma qaadi karo. Annaguna waa ku khasbanay inaan fulino. Dadku inay ka digtoonaado arrintaas intaan iyaga ku dhicin. Qofku waxaanu garanay waa uu cadow oo waxaan uu doonayo waxa uu ka soo gaaraya ka weyn. Marka dadka waxaan uga digaynaa Dhirta inay iskaga fogaadaan.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan oo ka warbixiyey ujeeddada shirkan.
Waxaynu ahayn shan tiim. Tiim wuxuu ahaa maamul gobol iyo degmaa. Tiim waxaynu ka dhignay ciidankii security iyo saraakiishoodii. Tiim waxay ahayn guddidii abaaraha. Tiim waxay ahayn garsoorkii oo kaaliyaashii iyo guddoomiyaashii heer degmo iyo heer gobol iyo odayaashii. Markaa shan tiim baynu shirka aynu markii hore qolo waliba shirkeedii gashay. Qolo waliba markaa soo bislaysayna shir kale aanu wada gallay, aanu u dhannahay. Haddana shirkii jaraa'id baanu runtii u fadhinaa. Intaa waxaanu runtii aanu rabnayn qorshe 17ka 2017ka lagu howlgalo oo runtii xag nabadgelyo, xag garsoor, xag odayeyn, xag maamul iyo abaaraha laftooda oo aanu uga faa'iidaysanayna maanta in aanu intaasaanu runtii aanu wadnay. Hadalkii kale waa la soo dhameeyey, laakiin waxaan rajaynayaa inaanu dhammaan wixii la isku afkartay oo qorshe fiican oo meel la isla wada dhigay aanu runtii gaadhnay. Abaarahan ku horeeye, guddida abaaraha shirkeedii waxaanu isla garanay inay kormeer sameeyaan oo ay meel walba soo maraan oo ay brograam rasmiya keenaan wiig gudihii, qorshaha ay keenaan, baahiyaha jira, duruufaha jira iyo weliba sida looga dabaalan karo ay kasoo taliyaan runtii, oo aanu maamul ahaana gacan aanu ka siino. Taasaanu isla meel dhignay oo wiig gudihii taa sabtidaa ka bilaamaya ilaa khamiista inta ka horeysa ay riboort fiican keenaan. Runtii xagga deegaanka gobol ahaan waxaynu go'aansanay mar hore in ooda la baabi'iyo. Go-aankii halkii buu taagan yahay. Go-aanka runtii xukuumaddaanu la tegayo iyadoo laysu dhan yahay in la wada qaato. Markuu gobol ahaan inaga dhammaa, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaanku ku xidhan yahay. Waxaanan ka codsaday labada degmo ee Faraweyne iyo Salaxleyna in go-aankaa la raacayo si mar qura. Isku dowlad baynu nahay, isku dal baynu nahay, isku dan baynu nahay, si mar qura ay bahashaas usoo afjaranto. Runtii iyagaan ka warsugaya hadda, iyagay arrinku ku xidhan yahay. Xukuumadda sare ayay ku xidhan tahay brograamka. Marka riboortkaa laysoo siiyo hawsha inaanu bilownaa baynu runtii doonaynaa. Reer Seylana awalba way ku jireen oo maamulkoodu shirarkaa waa ka qayb galeen, odayaashoodana waanu isla qaadanay maanta. Runtii ninna yaanu ooda rajo ka qabin, taa waynu baabiinayna. Inta ka horeysana waxaynu sii ilaalinaynaa dhirta, dhirtaynu sii ilaalinaynaa. Ninna yaan lagu tuhmin, ninna yaanu nin ku beeraadin. Geedka iyo qofka, geedka labada muhiimsan oo isagu xoolihii iyo dadkii iyo degaankii intiiba u badbaadinaya. Qofku keligiibuu dee noolaanayaa oo in yar buu noolaanaya, uu iska tegaya. Ta deegaankana runtii intaasaan ku dhaafayaa. Xagga horumarinta runtii deegaankan Sayla waxaanu ku rajo weynahay iminka labada bilood ee soo socda, waxaanu ku rajo weynahay in rugo bilaysan laga hirgeliyo oo qaarkood aan hore uga dhagax dhignay. Meelaha qaar MCH baan ugu talagalay in laga hirgeliyo. Halkan degmada Sayle lafteeda waxaanu rajaynaynaa haddaanu dhagax dhigaynaa xabsigii, xabsi yaroo kooban baanu dhagax dhigaynaa. Deegaankana waanu ka wada hadalay, maamul ahaana inaanu qayb baadi doono, qaybta kalena ay deegaanku bixiyaan baanu isla garanay. Runtii waa meelaha u harsan dowlad ahaan Saylaha deer. Haddaanu jeelkaa ku guulaysano, waxay filayaa inay Sayl markaa ay socon cagaheeda ku socon karto. Intaasaa ka harsan. Intaana insha Allahu inaynu bilahan soo socdo dhammaystirraa baynu rajaynaynaa. Garsoor ahaan waxaan aada ugu faraxsanahay maxkamadda degmada Saylo aanu hadda shirka ku qabanay, hoolasheedii mid ka mid aanu ku qabanay. Dee waxaan ku faraxsanahay Saylo maanta xafiisyadeeda inay sidaa yihiin, maasha Allah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah runtii kadabada ka riixaya. Ilaah baa naga aqbalay, Ilaah baa inoo fududeeyey, laakiin markaynu bini aadan nahay, madaxweynaheennaa number one ka ahoo dabada ka riixayay oo runtii inay sidaa maanta xafiisyada Saylo qurux bataan. Shanteenni guruubee shirayayba qolo waliba xafiis qurux badan bay ku shiraysay. Marka waxaanaan filayaa inuu miidiyaha ka soo wada bixi doono xafiisyadii oo lagu wada shirayo, mid walba kii maxkamadda iyo kii balayska iyo kii degmada oo mid waliba qurux badan iyo kii degmada waliba dhowr xafiis aynu ku kala shiray. Marka aad baan taa ugu faraxsanay, Ilahina waan ugu mahad celinaya. Waxaana laydinka rajaynaya xafiisyadaa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan inuu mid waliba sidiisa u shaqeeyo oo odayaashu mar qura aanay fadhiisan oo dhex maraan oo ay riboorkan soo hadduu maamulku wax idinka aad riboorka idinkaan idinka helo oo maamulku warka nagu soo celiyo, waanana kormeerka aanu badino oo dowladdu waa intaas aynu shaqaysano, dowladda inaynu noqono isku dayno. Runtii waan soo gebagabeynaya. Waxaynu ku gebagabeynaynaa Ilaaha raxmaanka ahi abaarta haynaga faydo, wakhti adag baa inagu soo foolle. Dowladda runtii iyo guddida abaaraha heer qaran way dadaaleen, way dadaaleen. Iminka tiraba hadda laba goor baa gargaar xagga cuntada ahina soo gaadhay, gobolka soo gaadhay. Guddidii loo xilsaarina si wacan bay xilkooda iga soo baxday. Waxaynu laakiin u baahannahay guddida abaaraha keliya inaynu sugno maaha, xukuumadda inaynu sugno maaha. Gobollada kale waa arkaysaan gurmadka ka socda, waxa u badan shicibkoodii, waxa u badan dadkoodii dibadaha joogay, waxa u badan dadkoodii waxhaystay.
Waxaa loo baahan yahay dadka wax haysta iyo dadka dibadaha dadkan ugu maqanaya, kuwa wax kale dibadaha ila qaar baan waxba ku haysana, wixii wax haystaa meelay joogaanba inay runtii dadkooda usoo gurmadaan oo gurmadku farabato, oo runtii gobollada aan dowladda qura la soo eegin qaabka gobollada kale dee u shaqaynayaan. Guddidii abaaraha oo guddi runtii dee odayaashii iyo culimmadii iyo isugu jirta waxgaradkiiyabaa magacaaban, iyagaa lala xidhiidhayaa, iyagaa wixii la helo lagu shubaya, iyagaa shaqaynaya oo shaxaynaya, iyagaa ka shaqaynaya. Wax maamul shaqo kuleeyahay kale ma aha runtii. Marka waxaan leeyahay iyagana runtii ha lala shaqeeyo, iyaguna program fiican ha soo diyaariyaan.
Gunaanadkii shirkan ayaa waxaa si wada jir ah u dhagax dhigeen xabsi ay yeelan doonto degmada Sayla oo ay iska kaashan doonaan dowladda iyo shicibka deegaanka.
Deegaanka Sayla waa deegaan ballaaran. Markaa had iyo gooraale dhibaatada waxay ka haysataa xabsi la'aan maxkamaddii, iyo mar hadday joogaan maxkamaddii iyo bleyskii, waa wey maxkamad bleysku markuu soo qabto waa inu maxkamadda u keena, maxkamadduna ninkay soo qabato xukuntada waa ina jeel u heshaa. Markaa muhiimad weyn buu u leeyahay degmada Sayla in halkan xabsi loogu dhiso, insha Allah.
Yeelan lahayd oo insha Allahu deegaanka iyo maamulka ay wada fulinayaan. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo dhammaystiro. Ilaahay soo socdaanu doonayna inuu dhammaystiro.
Gudoomiyaha gobolku Ibraahim Xasan Cali, taliyaha qaybta Jahaad, ay dhagax dhigeen xabsigan degmada Sayla Bari. Ilaahay baa mahadle, waannu ku faraxsan nahay. Annana haddaannu degmada nahay qaybta u weyn baannu ka qaadanaynaa. Gobolkiiyo dawladdii waxaa nagu taakulinayaan, barasaabkiiyo gobolkii baa u jooga.